Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu Nasr. Suuraddan waxaa la dhahaa Suuratu Nasri weeye. Waxay soo degtay xajatulwadaac, yacni xajkii sagootinta nebiga ugu dambeeyey, Mina asagoo nebigu taagan ayay ku soo degtay. Waa suurad madani ah weeye. Suuraddan waa suurad madani ah weeye. Aayadaheeduna waxay ka kooban yihiin 3 aayadood. Suuraddan marka waxay soo degtay baa la yidhi oo culimadu u badan yihiin suuradda, macnaha waxa weeyaan suurad, macnaha suuraddan waa suurad madani baan ka wadaa, waxayna ka mid tahay suuradii ugu dambeeyey ee Qur'aanka soo degay, suuradii ugu dambeeyey, aakhiru maa nazala min asuwar ayay ka mid tahay. Waxay ka hadlaysaa ajasha nebiga calayhi salaatu wasalaam, sida Cabdullaahi binu Cabbaas uu ku fasiray, mufasirka weyn ee saxaabiga ah ee bal ahaa mufasirkii saxaabada ahaa, caalimkii saxaabada, xabrul umma la odhan jiray, waa caalimkii ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayuu ahaa. Weliba khaasatan tafsiirka Qur'aanka ugu badiyey buu ahaa, nabiguna u duceeyey calayhi salaatu wasalaam, nabigana calayhi salaatu wasalaam wuu sheegay. Marka Cabdullaahi bin Cabbaas wuxuu yidhi waxay suuraddani ka hadlaysaa nebiga ajashiisa inay soo dhowaatay. Qaala tacaala: bismi illaahi, magaca Allaan ku bilaabaynaa, arraxmaani, Allaha naxariista guud naxariista, alraxiimi, naxariista gaarka an naxariista. Rabbi wuxuu yidhi: idaa markii jaa uu yimaado nasrullaahi, gargaarkii Alle uu nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo walfatxu, furashadii Maka oo Maka la furto, oo wara'ayta aad aragtay Nebi Maxamedow annaasa dadka yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diinillaahi, Ilaahay diintiisa, afwaajin, iyagoo koox kooxa, fasabbix, nazah oo tasbiixso, bixamdi rabbika, adigoo Rabbigaa ku mahadinaya, wastakfirhu, Ilaahayna ka qurfaan dalab oo Ilaahay u istikfaarso, dambi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday, ahaan jiray, ahaan doonaa, tawaaban, Alle tood aqbalid badan subxaanahu wa tacaala weeye. Caaishana waxaa laga soo wariyey nebiga markay suuraddan ku soo degtay, nebigu wuxuu badin jiray ducada ah subxaana Allahi wabixamdihi wa astakfiruhu ayuu nebigu badin jiray ducadaa, adkaarta, dikrigaasuu nebigu badin jiray sala allahu calayhi waalihi wasalam. Sidaa daraaddeed markii nebiga ay ku soo degtay calayhi salaatu wasalaam suuraddan, marka nebigu dikriga ayuu badiyey, maadaama uu ogaaday nebigu in maaragtayna waxa way ajashiisay soo dhowaatay, ducadaasuu akhrisan jiray. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa markii jaa uu yimaado nasrullaahi, gargaarka Alle, Nebi Maxamedow, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga gargaaro cadowga, uu uga gargaaro nebiga, iyo walfatxu, furashadii Maka, oo wara'ayta aad aragtay Nebi Maxamedow annaasa dadkii yadkhuluuna iyagoo soo gelaya fii diini illaahi, diintii Alle, Islaamka ay soo gelayaan, afwaajan, iyagoo jamaacad jamacaad ah oo qabiil qabiil ah, ay jihooyinka ka imaanayaan. Haddaad aragto markaas hawshii iyo shaqadii lagu idmaday waad gudatay wey, waqtigaagiina waad soo dhowaaday ee fasabbix, nasah, bixamdi rabbika, Rabbiga adigoo ku mahadinaya, ay multabisan bixamdihi wey, adigoo Rabbigaa u mahadnaqaya. Wastakfiruu, Alle dembi dhaaf weydiiso, innahu Alle kaana wuxuu ahaaday, ahaan jiray, ahaan doonaa, tawaaban, Alle toobad aqbalid badan subxaanahu wa tacaala wey.